Fulin haddaysan fulin, wixii dhaca ayagaa dhigay. Mas'uul qaab waxaan rabnaa in la marsiiyo noocii loo dilay oo kalaa, noocii loo dilay Saabiri in la marsiiyo. Shareecada Islaamka qabta qofku qofka sidii ku dilay in la mariyo.
Inay Saabiriin miisaaniyad hesho, haddii kale oo aan dawlad jirin soo ma ahan, shacabka ayaga adeeganayna. Haddaan dawlad jirin, shacabka ayaga adeeganayna. Haddaanu nahay reer Xarfo, dad badan oo saaka xala dhiikar ku soo shalay daawashada dhiikar ku soo booday baa jira. Dad baa guryaha yaalla, anigaygaan baa ku jiro. Shala meeshaan ku dhacay baa, wallaahi waa bilaahi, baan saaka ka soo kacay 3 saac.
Gabadhaa lama aasi karo naagtaa la'aanteed. Mideeda lama la aasayo. Saabirina waxay doonaysaa cadaalad.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan isugu soo baxnay annagoo ah gabdhihii reer Xarfo, waxaan isugu soo baxnay Saabiriin inay cadaalad hesho. Saabiriin cadaalad waa heshay oo Ilaahay baa ku casumay jannadiisa, laakiin ciqaabtay soo madhay dadkii sidaa u galay inay ciqaabtii maraan baannu doonaynaa. War ma doonaynaa? War ma doonaynaa? Annagu waxaannu doonaynaa dadkaas ciqaabta inuu maro. Waa ninka iyo naagta, ma kala reebayno. Waannu doonaynaa labaduba inay maraan iyo dadkii gurigaa ku noolaa. Waxaannu doonaynaa Saabiriin ciqaabtay mariyeen in la mariyo. Dawladda Puntland baan ka codsanaynaa, culummadaan ka codsanaynaa, dadka waxgaradka ahaanu ka codsanaynaa, ehelada Saabiriin baannu ka codsanaynaa inay arrintaa fuliyaan. Haddaysan fulin, wixii dhaca ayagaa dhigay. Mas'uul. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dariskii Saabiriin. Dariskii Saabiriin baan cambaaraynaynaa. Ciqaabtaa waa la qabaan, Ilaahayna ma yaqoon, ayagana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa ehelkii Saabiriin, labada reer, ree adeerka iyo ree abtiga, ayagana waa cambaaraynaynaa. Ciqaabtaa waa la qabaan. Ilaahay ka cabsadeen. Dadka dulmiya Ilaahay ha ka cabsadeen. Carruuraha dadka dulmiya Ilaahay ha ka cabsadeen. Guryaha lagu dulmiyo carruuraha Ilaahay laga cabsado. Carruurta dulmiga ha laga daayo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa carruurta lagu tacadiyo inay dabagal ku sameeyaan, in guryaha la baaro. Dadan Ilaahay aqoon baa jooga. Guryaha carruurta lagu dhibaateeyo dabagal in lagu sameeyo baan dawladda ka codsanaynaa oo deg dega. Ciqaab waxaan rabnaa in la marsiiyo noocii loo dilay oo kalaa, noocii loo dilay Saabiri in la marsiiyo. Shareecada Islaamka qabta qofku qofka sidii ku dilay in la mariyo. Gabadhaa waxaan doonaynaa, gabadh odhan mayno axadka ah, annagoo cid kale axad gudbina iyo wixii la ogaa waxaanu marinay. Waxaan doonaynaa in la mariyo say u gashay Saabiriin baan ka codsanaynaa. Culummada, dawladda, dadka Islaamka shahaata, waxaanu doonaynaa sidaa in loo mariyo gabadha ay u marisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshan waa degmada Xarfo. Waxaan isugu soo bannaan baxnay tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay marxuumaddii dhimatay Saabiriin. Saabiriin waxaan ka doonaynaa dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, maxkamadda sharafta leh, dadka muslimiinta ah waxa dalka joogay, dadka jooga, in waajibaadkeedii gabadhaas la mariyo. Annagu dhihi mayna hala dilo oo hala toogta dhihi mayna, waxaan leenahay dhagaxa lagu dilo. Wixii islaama annagu waxaan leenahay gabadhaa dhagaxa lagu dilo. Waxaan kaloo cambaaraynaa wax allaala iyo wixii hawshaas ogaa, walow ay ku ahaata ninkii waxa weeye islaan naagta qabay hawshaas, taasna waa cambaaraynaynaa, maadaama uu hawshaas ogaa oo uusan waxba ka qaban oo uusan ka dhiidhiyin, taasna waannu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland tiirka ha la soo istaajiyo gabadhaas, dhagaxa lagu dilo si maqal iyo muuqaal ah. Annaga haddaannu nahay reer Xarfo, dad badan oo saaka xala dhiikar ku soo shalay daawashada dhiikar ku soo booday baa jira. Dad baa guryaha yaalla, anigaygaan baa ku jiro. Shala meeshaan ku dhacay baa, wallaahi waa bilaahi, baan saaka ka soo kacay 3 saac. Miisaaniyadda baannu codsanaynaa inay Saabiriin miisaaniyad hesho, haddii kale oo aan dawlad jirin soo ma ahan, shacabka ayaga adeeganayna. Haddaan dawlad jirin, shacabka ayaga adeeganayna. Si degdega ha looga jawaabo, si degdega ha looga jawaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo reer Xarfo ah waxaa maanta u soo baxnay gabadhii yarta aheyd ee la dulmiyey, ee sida xun loo galay, ee fiidiyoyadeeda meel walba lagu shaaciyey, la jir dilay, sida xun loo galay baan doonaynaa inay maanta cadaalad hesho. Cadaalad waxaan ka doonaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxna kama qarsana, laakiin saasoo ay tahay haddana dawladda ayaa wax walba ku dheggan. Wax walba waxaan doonaynaa dawladda inay cadaalad siiso.
Naagtii inay marsiiso cadaalad, naagtii saa u yeeshay gabadha yartaa, gabadha yartaa, naagta qalqalatay, arxalaawada, xaasiyadda, dhiigcabtada ah, dhiig miiratay ahayd. Qof walba waxa Ilaahay muslimka ka qabanayay buu ahaa. Gabadha yartaa baa lagu sababayay. Ilaahay waxa weeyaan xaq masoore, xaqa Ilaahay ma qasho ee waa soo saaraa wax walba. Waxaan doonaynaa inaa xaqa naloo saaro miisaankaas. Mideeda kale, waxaan doonaynaa ehelka Saabiriin inay doonaan in gabadhaas naagtaas lala aaso. Gabadhaa lama aasi karo naagtaa la'aanteed. Mideeda lama la aasayo. Saabiriinna waxay doonaysaa cadaalad. Annagoo ah shacabka reer Xarfo, waxaa maanta u soo banaan baxnay intaas. Mideeda kale, reer Xarfo waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan maalinta Isniinta 24-ka. Reer Xarfo soo baxa. Kana dhiig ma lihidin, dhiigga Ilaahay baa idinka mirtay. Ma aqaan, waana mid codsi ah. Reer Xarfo soo baxa, insha Allah.
Halka waxaan maxaan ku dhahay, maanta waxaan isugu soo baxnay annaga wax weeyaanin haweenkii reer Xarfood ahaa. Maanta waxaan isugu soo baxnay inay Saabiriin cadaalad hesho. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh Saabiriin sida ugu dhaqsiyaha badan inay cadaalad hesho. Naagta dadqalatada ah waxa weeyaanin ina xaq wax weeyaanin lala tiigsadaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa weeyaanin Saabiriin hadda waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan cadaaladna loo samayn, waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan nala kugu soo gudbin warbixinteeda. Waxa weeyaan hadda waxa weeyaan say noqonayso, Ilaah baa xaalka ka warqaba. Waxaana aad ka codsanaynaa dowladda sharafta leh sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo saaraan cadaaladda Saabiriin.
Ka codsana inay Saabiriin cadaalad hesho oo gabadha miskiinta cadaaladeeda ha loo soo dhiciyo. Naagtana waxay ku dishay gabadha ha sheegto.
Waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waxaana dil fool xun oo ulakac ah oo maalin walba muxuu ahayto rukun looga dhigay oo la jarjaray oo timihii laga xiiray oo waxaa weeye muxuu ahayto la labadibleeyey. Cinqaab aan qof muslimi qof muslima marin karin bay Saabiriin martay. Ayadu maanta way dhimatay, xanuunkiina waa dhaafay, laakiin annagu nugu dambeeyaa. Annaga oo Soomaali ah buu nugu dambeeyaa, annaga oo Muslim ah buu nugu dambeeyaa, annagoo gabdhaha Puntland oo gabdhaha Soomaaliya ah buu nugu dambeeyaa. Waxaannu doonaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho. Ilaahay in looga baqo gabadhaa yartaa oo agoontaa oo rajadaa oo cadowga aan naxayn gacanta Ilaahay u geliyey inay hesho cadaalad baannu doonaynaa. Inay cadaalad hesho waa Puntlandoo cadaalad heshay, waa Soomaaliya oo cadaalad heshay, waa Muslimkoo cadaalad helay. Ilaaha Raxmaankaabaa banneeyey qisaasta. Qisaastuna waxay u tahay xal dadka caqliga u saaxiibka leh. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii ilgooye ilrida ilhe laga rido. Waxay xaq u leedahay gabadhaasi in gabadhaas siday u dishay loo dilo oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waxaa ina ku batay dulmigii, waxaa ina ku batay dilkii, waxaa ina ku batay kufsigii, waxaa ina ku batay macaasidii, waxaa ina ku batay muqaardadaadkii. Waxaa keenayana cadaalad baynu weynay. Ragga tuutaha noo gashadayo cadaalad sameeya, kuwa mas-uuliyadda noo qaadayo cadaalad sameeya, hooyooyinka guryaha jooga cadaalad sameeya, gabdhaha iyo wiilasha noo adeegayo cadaalad sameeya. Ilaahay aynu ka baqno, cirka naxariis baynu ka sugaynaa. Waa la dhimanayaa. Maalin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Waxaa imaanaysaa maalin ay dhulku warramayo wixii dushiisa lagu sameeyey uu warramayo. Maalin waxaa imaanaysa dhulka wixii lagu sameeyey korkiisa uu warramayo, Ilaahay uu u waxyooday oo Ilaahay ka warramayo, oo mithqaala daratin khayran yara wa mithqaala daratin sharan yara. Aan waxaa qarsoomayaa jirin. Waxa aynu siraysanay iyo waxa aynu muujisanayba bannaanka ay imaanayaan. Qof walba dembigiisa lagu xambaari doono, rida seeyoon iyo rida geesahale Ilaahay u kala xaqgoyn doono. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa intii Ilaahay hanuun la maagay Ilaahay inuu hanuuniyaa, intaan Ilaahay hanuun la maaginna Ilaahay inuu naga qabtaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Saabiriin inay cadaalad heshaa. War Saabiriin waxay cadaalad u tahay dilka gabadhaas Hodan la Leeyahay dilkeedu wuxuu cadaalad u yahay ilmaha iyadoo ay dhashoo laga soo gooyey, wuxuu cadaalad u yahay sawjkeeda kii iyada qabay hadduu la ogaayo hadduusan la ogaynba, wuxuu cadaalad u yahay qof kasta oo muslim ah oo ciidda cagaha ku haya. Puntland buu cadaalad u yahay. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa inay cadaalad Saabiriin hesho, inay cadaalad Saabiriin hesho. Dadka waxa weeye u doodaya waxaa leeyahay abukaata wuxuu u doodayaa Hodan, abukaataha u doodaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waxa aad u jeedid inaad difaacdid waa wax Ilaahay hortiisa aad la tegi doontid, waa waxaad Ilaahay hortiisa la tegi doontid, waa wax adaga kugu imaan doona, waa wax awlaadaada dhaxal u ah. Habaarku toddoba ab u socdaa, ducaduna toddoba ab bay socotaa. Waxaannu Ilaahay weydiisanaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin, annagoo dhan aanu cadaalad helno. Ilaahay muqaadaraadka ha naga suuriyo, Ilaahay macaasida ha naga suuriyo.
Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro buskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro buskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025 abaare 2:41 video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waanu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surki waa tigtigmay, ayadana waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedeysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aada u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kanaa, mudane guddoomiye garsooraya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana, eedaysana Maxamuud Diiriye. Way qaraacaysaa, way xiran taha, waa sakaraad, way qaraacaysaa. Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii. Falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraad ah. Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka warqiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68. Waa kana maxkamadda darajada koowaad, waa qiraarkii laga qoray. Waxaan maxkamadda horteeda ka qiranayaa in xalay maqribkii 12kii bishii 11aad 2025 anigoo jooga gurigayga aan shaabuug ama u la dhacay, kadibna aan ceejiyey gabadha la yidhaahdo Saabiriin oo gurigayga joogtay. Waxaana awoowo u ah ninkayga Cabdicasiis Nuur Xaashi. Gabadha anigu shaabuug baan ku dhuftay, waa su-aalihii la weydiiyey.
Oo ceejo kadibna markii ay albaabka furtay bay leedahay oo carruurtu banaanka iga baxeen, balse taasi waxba kama jiraan sidaan maxkamadda ka hor caddaynay. Gabadha aniga ayay ila noolayd, waxaana la yidhaahdaa Saabiriin, waxayna jirtay 15. Gabadha waxaan ku dhuftay shaabuug iyo ceejin aan ceejiyey. Wixii kale oo aan ku dhuftay ma garanayo, maxaa yeelay waxaan qabaabay tiri dhiikar iyo suuxdin. Waa waxaan waxba ka jirin. Waaba ay duubta, iska daa inay garato xusuusatay. Waxay ka samaysatay documentary ayadu hadhow dib u daawato ninkeeda oo ah eedaysanaha labaad. Halkaa marka waxaa ka cad inuu la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu, maadaama loo diray muuqaalkii inta la arkay soconaya lagu ciqaabayo shaqada guriga, la leeyahay maanta ciqaabtaadu waa intaas. Sidaa darteed wuxuu u gaftay shareecada Islaamka iyo qodobka 432 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedda labaad, wuxuu si bareera u dayacay marxuumadda oo ahayd agoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u madilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xirnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladii gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanadu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamira ku xidhan, xogtooda waa haystaan. Wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Eedda saddexaad, eedaysanuhu wuxuu khatar ku yahay dhammaan bulshada, maadaama uu dayacay mas-uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal uu u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo dirayay tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn, ayna tahay qofta dhibta noocaasa maraysaahi gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacaddu markay ahayd 10-kii oo buura. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwo dhiigaya iyo kuwa markaa biskooda iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirxirnayd, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacistu ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markay naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dembi dhacay, labada eedaysanana ay yihiin eedaysanayaashii galay dembiga aanu kusoo eedeynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsantahay.